Garoonka Buulxable Stadium ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne waxaa si habsami leh kaga socda tartanka Ramadan Cup ee ay ka qayb galayaan 20 kooxood oo ka socda xaafadaha magaalada. Waxaa la soo ciyaaray kulamo xiise leh ay kusoo baratameen kooxo badan, kuwaasi oo mid walba halgan ugu jirto sidii ay u hanan lahayd koobkani. Tartanka ayaa ah laba kulan oo guri ka guri ah ay kooxo is arkayaan. Waxaa la soo ciyaaray lix kulan, kuwaasi ay kusoo baratameen kooxaha kale ah. Kulanka koowaad ee furitaanka tartanka waxaa isku arkay kooxaha Fiirtale vs Ilays, waxaana kulankaasi ku awood sheegatay kooxda Ilays. Waxaa kulanka labaad wada ciyaaray kooxaha Kuushan vs Waaberi, waxaana kulankaasi ku awood sheegatay kooxdii ku ciyaaraysa magaca Waaberi. Waxaa kulanka saddexaad wada ciyaaray kooxaha Beledweyne City vs Holac, waxaana kulankaasi ku awood sheegatay kooxda Holac. Kulankii afraad waxaa wada ciyaaray kooxaha Daarusalaam vs October, waxa uuna kulankaasi kusoo idlaaday barbardhac ay labada kooxood ismari waayeen. Kulankii shanaad waxaa wada ciyaaray kooxaha Alba vs VIP, waxauna kulankaasi sidoo kale kusoo idlaaday barbardhac ay labada kooxood ismari waayeen. Kulankii lixaad galabta waxaa rooga cagaaran Stadium Buulxable ku baratamay kooxaha Horseed iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca Buulxable, waxaana kulankii galabta ku awood sheegatay kooxda Buulxable, taasi oo 4-2 kaga adkaatay kooxda Horseed. Berri haddii aan lidmo waxaa wada ciyaari doona kooxaha FC Dhagax Jibs iyo FC Gaadiidka, kuwaasi oo dhex mari doonta ciyaar xiiso badan. Haddaba yaa isleedahay sanadkan uu ku guuleysan karaa tartankan xiisaha badan?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.